Oran jiray maanta ma haye, soo wadan garan, weyn fulaan, weyn ayna Julaybiib, hebel yaa tabaysaan? Markaasay saxaabadu yidhahdeen hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan tabaynaa. Nabigu sal lla slam wuxuu yidhi lakinanii afqidu Julaybiiba aw kama qaala sala Allahu alay wasallam. Anigu Julaybiib wuxuu ahaa saxaabi faqiir ah oo aan waxba haysan oo runtii duruuftiisu ay aada u adkayd buu ahaa, soo madan garan. Laakiin Nebigu sala Allahu calayhi wasalam guurkiisii wuu ka qayb qaatay calayhi salaatu wasalaam, oo markii Julaybiib uu gabadh ansaara doonay oo ay diideen, soo madan garan, gabadhii waatay tiri wixii nebigu ila jecel yahay, Ilaahay ila jecel yihiin baan qaadanaya. Nebigu gabadhaas u doonay, reer hebel buu u tag buu yidhi, waxaana tidhahdaa nebiga xaggiisa ka socdaa. Idan dadka aanu dacwada gaarsiinayno, kullama ihtimaamkeenu uu bato iyo danaynta aan danaynayno, dadkaasi dacwada way u jilicsanaanayaan, wayna jeclaanayaan. Walidaalika waxaa laga yaabaa culimmadu inay aada u mashquul yihiin, dowrka ayaa qaadanaya dadka ducaadayo culimmada la shaqaynaya, soo ma jeeda? Culimadu hawl culays badan baa saaran. Waxaa la rabaa ragga ka hooseeya oo culimmada shaqada u haya oo hawsha la wada inay dowrkaasi kaalintaas ay galaan. Culimada laftigooda waa looga baahan yahay inay dadaalaan. Waayahay, sidoo kale walaalayaal, dadka inaan saacidno oo danahooda ka saacidno waa lagu imaanaya. Waxaan xasuusnahay 2008-dii masaajidka Alhidaaya waxay igu yidhi nin dhalinyaro ah, wuxuu igu yidhi: "Walaalow, Xamar baan ka imid." Waayihii dagaaladu ka socdan bay Xamar. Wuxuu yidhi niman waxaan ku soo degay qaraabaday ah, ilma adeertay laxmi ah, laakiin niman gaaloobay bay noqdeen oo kiniisadaha galay. Waxay yidhahdeen marka: "Nimanyow, ninyow, annagu isku diin ma ahin, laakiin ilma adeernimadaas baan kugu tixgelinaynaa. Shilil ma haysto," yidhi. Reerkii waa qaxeen, meel walba waa la wada qaxay. 6500 mise 7000 bay isiin jireen buu yidhi. 6000 waan laqi kari la'ahay, waxaa nin gaal ah baa isiinaya, soo wadan garan, nin gaal ah baa isiinaya, sidee yeelaa? Soo wadan garan. Sheekh culimadeenna ka mid ah, raggeena ducadda waaweyn baan ugey. Waxaan sheekh, bal ninkaa dhegeyso dhalinyarada ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, si cajiiba buu dhegeystay. Markaas wuxuu ku yidhi: "Adeer, maxaa samaysaa? Waxaa kaa qaylisiinaya iimaan iyo diin weeye, ee 7000 bil walba aniga igu soo mar." Yani qadaa xawaa'ij innaas bay ka mid tahay. Ninkii hadda Nairobi markii waagii dambe wuu la qabsaday, wuu iska degay, wuu shaqo bilaabay, soomadan garan. U malayn mayo dacwada weligii inuu ka dhex baxayo, soomadan garan. Xawaa'ijta dadka iyo inaanu danahooda ka shaqaynaahi dacwada qayb weyn bay ka tahay, walaalayaal. Sidoo kale dadku intaysan kaa dalban ka hor adigu raadi. Weliba dadka dacwada ku jira waa in laiska warhayaa, soo ma jeedid? Waa in aad laysaga warhayaa. Dadka aadka ugu dhow dacwada waa in laga warhayaa, dadka guud waa in laga warhayaa. Weliba dariska, qofku weliba daris buu leeyahay, qaraab buu leeyahay, ehel buu leeyahay, waa inuu ka warhayaa. Waxaa sidoo kale arrimaha dadka soo jiidan kara ka mid ah, walaalayaal, dadka in magacyadooda wanaagsan ay jecel yihiin loogu yeero. Aad iyo aad waa in la isaga ilaaliyaa, walaalayaal, isaga ilaalinaa ee naanaysaha aan fiicnayn, soo ma jeedid? Ilaahay baa subxana wa tacala Qur-aan ku sheegay inaysan wanaagsanayn, famaa baaluka haddaynu ducaadnahay? Dadka ugu yeer kunyada, kunyadiisa ugu yeer, abu fulaan dheh, ummu fulaan dheh, soo mada garan, wahaakada. Magacyadaas ay jecel yihiin ugu yeer, kana leexleexo magacyadaasan jeclayn. Dadka kala sheekayso. Dad baad dadka waxyaalaha dadka qaarkood waxbay daneeyaan, raqabaad bay leeyihiin. Raqabaadkaasi waxyaalahay daneeya kala sheekayso, ilan qof walba wuxuu leeyahay wax uu daneeyo buu leeyahay, soo ma jeedid? Kala sheekayso. Waxaa ka mid ah dadka ammaan, oo dadku qof waxaa laga yaabaa aad masaawidiisu ay u xun tahay, laakiin iijaabiyaad leh. Qof aan iijaabiyaad lahayn ma jiro. Iijaabiyaadkaa ku ammaan, isagaa marka dambe xishoonaya, soo ma jeedid? Isagaa xishoonaya. Muxaadaro Sheekh Caayid Alqari aan ka dhageystay, wuxuu la hadlayaa dad jamci jamaahiira buu la hadlayaa. Marka gabdhihii buu usoo jeestay, wuxuu yidhi: "Ragga iga daa, cabaar baan la sheekeynayay, sir baan idiin sheegayaa, baan idiin qishayaa. Sirtaas waxaa weeye, raggu ammaantay jecel yihiin, ma ogtihiin? Ragga haddaa islaanta islaan yahay aa odagaaga ammaantid oo tira khayr Allah ku siiyo, maanta wax weyn baa noo qabatay, Khayr Allah ku siiyo, waa kala badbadanaya wadaad iyo waralla ku doona ha noqdo. Wuxuu yidhi sidoo kale mararka qaarkood marka uu guriga soo galo, neelka dami. Xaaji, maxaa maanta kugu dhacay? Waa dee kabahan iska siibaya, dharkaan iska siibaya, adaaba iftiinaba, adiga laftigaabaa iftiina, saa ku dheh. Mararka qaarkood qaxwaha iyo shaaha waxaa u keentaa isagoo sokor la'aana u keen. Marka uu dhadhamiyo, sokor male de, adaaba sokorhe, fartaada dhex gelin. Soo ma jeedid? Wuxuu yidhi sirtaas bal tijaabiya, raggu wax ay ka jecel yihiin ammaanta male. Khayr Allah ku siiyo, maanta wax weyn baa noo qabatay. Bini aadamkuna waa sidaasoo kale, walaalayaal. Qofka markaa ammaantid wuu kala badbadanayaa. Si weliba dee waxaa ku ammaanaysa wax nifaaqa maaha, waa wuxuu leeyahay waa inaad ku ammaantaa. Waa yahay, wax hadday wanaag kuu sameeyeen u shukri naq, waxaa tiraa jazaaka Allahu khayran, khayr Allah ku siiyo. Soo ma jeedid? Wahaakada u muusooda, u dhool caddee, hadiyad sii. Soo ma jeedid? Dadka fikradda aad wadato ka dhaadhici oo marka dambe sabab u noqo iyagu inay kaala wareegaanba fikradda. Markaad qofkii fikraddii fikrad wanaagsan bay noqotay, fikraddii isu dhiib asaga. Soo ma jeedid? Waa lagu wada qancay, guddiga waa laysla qaatay, adu uga dambee, iyagu ha wadeen. Soo ma jeedid? Maxaa yeele waxay yidhahdeen الرجل العاقل إذا أراد أن يتصدر الناس جعل نفسه خلفهم. Waxaa loo baahan yahay kaamarooyinka iyo gadaashooda inaan ka shaqeyno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Marka sidoo kale waxaa ka mid ah tasaamux, in qofka la saamaxo, cudurdaarna qofka loo raadiyo. Waa waxyaalaha asaasiyaadka ah, walaalayaal, fanniga tacaamulka. Qofka inaan saamaxno, cudurdaarna aan raadino. Hebel teleefonkii buu iga qaban waaye, de dacwaana ku wada jirnaa maanta o dhan, waxaa laga yaabaa inuu maanta o dhan kusoo celceliyo. Yaa akhi, qofku suuli buu ku jiri karaa, xaafadiisii buu joogi karaa, hadduu doono xaajadiis buu gudan karaa. Soo ma jeedid? Maxaa marka lagu dhaliilaya? Waa teleefon, hadduu doono silent buu ku jiraa. Qofka cudurdaar u raadi, sabab u raadi. Waayahay, marka aad dadka wada hadlaysaan, dhegaysigaagu ha bato, hadalkaaguna ha yaraado. Dadka tus ina ihtimaam siinaysid, dhegtaada u raarici. Runtii waa gabagabaynaya insha Allahu tacaala. Cibaaraat raqiiqa, jazaaka Allahu khayran, walaal gacliye, Ilaahay ha ku barakeeyo. Kalimaadkaas raqiiqaana, walaalayaal, saameyn bay leeyihiin. Bini aadamku, walaalayaal, way kala duwan yihiin. Qof baa wiswaas leh, qof baa waxaa weeye xasaasiyad leh. Dadkaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in, maxaan ku rahdaayey, shan qolana in la iska ilaaliyo oo ay culimmadu ka sheekeeyeen. Alghamaas, qofka danaystaha ah, markuu dan leeyahay keliya kuu imaanaya. Soo ma jeedid? Iyo alhamaas, qof war badan, war buu kaa qaaday, fuu kuu keenayaa, culimmadu war u keenayaa, aysan raalli kahayn, isku farxayn. Nabigu sal alay wasalam wuxuu yidhi iga daaya saxaabadayda war laiga keenin. Culimadana sidaasoo kale loo baahan yahay. Soo ma jeedid? Ma dee sheekha marka qofku warka u keenayo muusan dareemayn sheekha iyo qofkaas inay isku dhici karaan ama cadaawada dhex mari karto. Intaad ka qarin karti ka qari, wax magaciisiye. Soo ma jeedid? Waxaa jira sidoo kale qof wuxuu yahay xasaas ah oo wax walbaba ka shakinaya. Looma baana qofkaas oo kale. Hadduu dacwada ku jiraan in loo dhimriyo, walwal badanna aan laga qaadin. Maanta o dhan hadduu kugu soo celceliyo warkii, aan walwalba laga qaadin. Maxaa yeelay dabcigaasa Ilaahay u abuuray. Wahaakada dadyow noocaasoo kalea baa laga yaabaa inaan la dhaqanno, inaan u naxariisanno, loona naseexeeyo wixii loo sheegi karo, lagana socdo oo shaqadu ay socoto. Walaalayaal, waxaan u malaynayaa waktigii waa gabagaba iyo gunaana, daqiiqad baaba ka harsan. Waa miyaa iigu daraysaan? Afar baa ii dhiban daqiiqa miyaa? Baaraka Allahu fiik. Waa yahay, hamaaskaasaan ka warramayaa oo qiso ka keenaya. Waxaa la wasaaradda wasaaradaha ka mid ah ee dowladaha Khaliijka ah baa waxaa wada fadhiyey, waa madraso banaadka, qismi albanaat ah. Waxaa wada fadhiyey mudiiraddii iyo ku-xigeenkeeda oo wakiil madrasa ah iyo almudaris aluulaa oo ah madaxa macallimiinta. Saddexdoodii wada fadhiya baa waxaa u timid gabar muraaqibad ah oo wasaaradda ka socota oo kormeere ah. Gabadhii markii ay u timid oo ay danaheedii ka dhamaysatay oo meelihii soo marmartay oo ay ka tagtay, saddexdoodii waa xanteen. Waa la jarjaray, si fiican baa loo jarjaray. Gabadhii waa tagtay.
Saddexdoodii mid ka mid ah kacday. Waxaa kacday almudaris aluulaa, gabadhii maclimadda, macallimiinta madaxa oo ahayd baa kacday. Labadii kala bilaabay haddana waa la jarjaray, si fiican baa loo jarjaray. Waayahay, labadii waxaa isku soo haray mudiiradii iyo ku-xigeenkeedii, soo ma? Mudiiraddii baa kacday, waxay tihi: "Gabar yahay, hay xamanyaa." Say tiri: "Oo yaan kula xantaa? Keligay baaban ahay." Soo ma jeedid? Waa ay kacday. Markay sii socotay bay waxay tihi: "Ilahay na kaa dhaafiyo." Lafteedoo soxan maaha. Soo la garan. Saaxooyinka dacwada waxaa laga yaaba waxyaalaha noocaas oo kale inay ka jiraan. Aad iyo aad baa qiibadu weliba de culimadu waxay yidhahdeen min kabaa'ir dunuub bay ka mid tahay, waa ku badan nahay. Soo ma jeedid? Waxa ugu badan oo dadka ducaadda kala dilaan maanta, waxa ugu badan war la kala naqliyo. Qofkaasi warka naqlinayahay waxa weeye dadka walaalahana waa kala dilay, Ilaahay subxana wa tacala hortiisana wuxuu la taga male. Soo ma jeedid? Oo Nebigu sal ly slam annamaam laa yadkhulu ljanna wuxuu u yidhi, haddee waa qof dadka kala dilaya. Nin waxaa la sheegay addoon ahaa oo reer ay soo iibsadeen oo sababay suu war u kala qaadayo oo war beena u kala samaynayo oo madaxa isugu gelinaya inuu reerkii burburiyo. Waa fataan qofka noocaas oo kalea, walciyaadu billah. Dadka noocaas oo kalea waa in loo digo oo loo naseexeeyo. Hadday ka waantoobi waayaan, in layska xiro oo bannaanka laga joogo. Walaalayaal, marka ee dacwada aanu ku guda jirno, qadimaadda aan barnaamijkan idiin soo qadimay ma aha macnaheedu inaan waxaan sheegay oo dhan aan ku sifaysnahay. Soo ma jeedin? Ilahay baan ka barya subxaana wa tacaala inuu dhammaanteenna wada waafajiyo wixii khayrku ku jiro. Dacwada aanu ku jirnana inaan dulqaad u yeelano, nafteenna aanu dulqaadano, dadka walaalaheenana aanu dulqaadano. Nabiguna sal ly slam wuxuu yidhi: qofka dadka dhex gala oo u sabra ee dhibtooda ayaa ka khayr badan qofka ka go'a. Soo ma jeedid? Aanu diyaar garowno in waxyaalo badan aynu soo waajihi karaan, aanu u sabarno, nafteenna aan laynino. Intaasaan insha Allah kusoo koobayaa. Walaalaha ee Mu'asasatul Ixsaan aad baan runtii ugu mahadnaqayaa fursadda ay siiye. Walaalaha kalena waxaan runtii aad ugu mahadnaqayaa dhegeysiga ay dhegeysteen. Wixii aan khalday fa min nafsi washaytaan, wixii aan saxayna fa min Allahi subxaanahu wa tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.